Waxay soo qorayaan cunuga yarka ah meesha ma laisdilahaa maqasheen maamooyin noo kaadiya. Hadda meesha naasaha baaldiga ku garaacnine, meeshaan kuleetiga layskuma dhegan, waa la wada hadlaya, hadal le waaye, hadal ma kara miya? Ma waan abtigii laga dhiibin cunug wiilka yarka maxaa waaye? Anyway, ani go'aan cadaan qaatay. Ilmaha yar waxa weeye haddaad ka badisid waa victim. Hadda waa kana dacwaa laga haystaa. Shalay waxaan lahaa warnimayo ama afkaar victim la ii xoqdaa. Hadda WhatsApp uu ku maqan yahay ninkii, qol buu hadhow soo furanayaa. Majeerteeno hoyooyino, adigoo halkan jooga maasaa la iyeela. It's not good. Aniga game hala kala badiyo, raggu ha challenge gareeyaan, laakiin edabdarrada aan diidanahay, qofku hadduu kaa badiyo maxanaaqay? Aniga waa laiga badiyey. Ma aragteen qofaan qol uga daba koraayo, qofaan caayayo, qof qol iiga furan yahay? Ma aragteen? Waa maya. Halkaasaan ka baxay. Weliba ninkii saaxiibkiisa ahaa oo asaga markii horeetana iga baryey ayaa wuxuu aan caawino raggaan kale naga daa, raggaan rag qadeeyo miidiya riixa kara waaye. Marka aniga anoo dusha kugu sida, haddana inaad isku daydid inaad aniga dee xadgudub igu soo bidid oo mataqaanaa ma hadda ka hor ay duqayday, hadda ka hor wixii aan kugu duqay waa ka heshiinabe, maxaa usoo gocane? Waa dhaqanka. Anigu waxaan aqaanaa colaad iyo dagaal wax ka dhexeeya ma aqaano, saaxiib iyo cadow wax ka dhexeeya ma aqaano. Aniga haddaan saaxiib kaa dhigto, halkaas madaxa korkiisaan ku saarana, ciduna kaama deji karto. Haddaa cadow kaa dhigtana, wax aan kuu reebaayo ma jiraan. Ciyaal suuq kay ugu dambeeyaa noqonaa haar maa god kastoo kugu ridi kara kugu rida, dulab dhexdaan kaa taaga, madaxa haddaan kaaga istaagi kara, madaxaan kaaga istaaga. Nothing you can change. Waa lay daawadaa aniga saanaan subiya. Naagaha boonka jira iyo saksiga waa la daawadaa, weliba lacagaa loogu daraa, you know that. Naagaha boonka jira bayjajay leeyihiin iyo gofanska iyo naagaha jooga waa la daawadaa, weliba views aad u badanay helaan. Meeshaan waa la isqaawinaa adeer. Qabiilkii aa ku dhex dhuumanaysidna wuu ogaada xaqiiqada, wallaahi way fahmeen. Waxa weeye qof walbaa wuxuu yidhi cunug aan waxba kasoo laabayn waxba kuma wadi karna, naga wad. Maalin kasta daraamo socota iyo Khaalid Mulaa la xoqday, hadda maanta manaa la xoqan rabaa. Game maxaa ugu badiday? Maa victim noqday? Victimnimo gameaa layga badiyay aha la xoqonaya hadda. War Saleebaanow, aan cimaamadno ilmaha yar waana wereeriyey. Idinkaa shalay yimide oo wuxuu yidhi Saleebaana soo wadatay, oo haddii aan soo wada lahaa marka kaski qabe iyo shalaan degay iyo mataqaan iswasna maan soo wada lahaa haddaanan Saleebaan soo wada. Waryaa Ilaahay yaqaano, maxay ahaayeen dadkan dacwada ii haysta? Waxaan aniga Khaalid Mulla awalba ii keenay TikTok saa keenay. Aawo Khaalid Mullihi? Baastarka baastarku keeni waay. Midda kale, aniga waa yaabanahay. Ilaahay yaabuu ii keenay, Ilaahay yaabuu ii keenay. Game maxaa la iiga badiyaa lagu leeyahay? Ilmaha yararka anigu carruurtaama dhabaaba. Aniga ilmaha yar iga wada. Waxa weeye shacda caymow leeyahay, isagoo haraahiraayo shalay saaka qol igu yimid. Wax sheegaan idhi, wuxuu sheego aqoon waayey. Gabdhow ila aaday iyo heblaaye heblaaye ciyaaraya, ma ogta sheeko caadi waaba nin waalanba, ninku nin caadi maba fiyoobaba, nin fiyoobaba ma aha, cunug fiyooba maaha. Meegiisaan u sugaayay oo wuxuu iska soo jaray Maliila Beerdoon iyo Sahama ciyaaraaye mau ciyaaraynaa kulaha adkaate. Waryaa Allahood allayah, waryaa Allahood allayah, qosalaa Ilaahay ii dilay. Micnaha meegaan sugaya ani gabdho ciyaaraya maxaa iga quseeya gamekooda? I don't care. Ani gabdho ciyaaraya geemamkooda iyo howlahooda ayagaa wataan gabdhuhu, qabiiladoodayna wuxooda ka shafashafaysanaya. Qabiilkaasaana ka mid ah, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa miidiyahan nadaab ha lagu joogo, dadka lagama daba dhegdhego. Anigu qof kama daba dhegdhego, qof ma ceyrsado, qof iskuma sawiro. Miidiyahaas waxa weeye shalana nin baa ii kaa keenay, haddana asagayaan kugu wareejiyey. Kuwa jabrow aaladda dhinacaas ka joog, yaanan isku soo fududaanin. Anigu intaasaan ku leeyahay. Daaqad anigu aan saaran haddaa soo fuushin, qalbadaan ku jabinaya. I'm telling you. Widwid iyo orod iyo hirish hirishad ila soo gashay. Shalay waa heshiinay, halkaasaan kaa maray, game kuguma soo duqayn, afaarahaaga ma gelin. Dhidhiaa ila timid Xuseen Owji, qolka xir, Daaraad, Daaraad, borosh borosh, Daaraad waxay kaa badbaadiyaan. Waxaa tahaan ku tusayaani meesha inaan waxba ku hayn, cunug yaroo miskiina aad tahay, victim ah, waxba kugu dhex jirin. Dharkan kaa siibay, waa ku qaawiyey, bannaankaasaan ku dhigay, orod iska tagaan ku iri.
Tase saaka adoo ordaya qol iga daba timid, baq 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 baq. Saame qalbada haddii ku jabayso, saas u jilicsan tahay, ha ciyaarin game walaale. Ninkaan nin soo haaraysta waay, meel kastaana muruxsan, koodka, jilibka, xusulka, cid fictam noo jisha iyo cid aan luuq ugu tagno midna ma jirto. Inta waxayna ka jafarnaa iska tagnaa. 100,000 oo qof iyadana daawanaysaa istaagal kirdi yaan u shalayna tartiibtayda. Victim waay wiilka yarkaa, cidna ma leh. Ay dhalo waayaa la yirino kuwii dadkii qolale inta soo jeexdeen lahay baastarka baastarku dhalay xuu meesha ka doon. Luuqaan ka baxayno, laba jiiraan aan isla dhiga, aan soo kala wareegay, ayaan kabacdi aan soo laabtay. Saan ii warrama, aniga maba ahayn, yaa laga badiyey habartiin silke indha adayga lagu jooga adeer TikTok baa lagu jiraa maalin kaste. Yaa waayo cidda maalin kasta ooyin daaweynaysa iyo victimnimo? Anigu dadka yaa la wereerin. Anigu midda labaad, waxyaala waxaa jira aan ka koray qabiilada. Anigu waa la kaftamaa cunug kasta oo dhuuni doona oo qalbadaasu qaraxsan tahay qabiil Soomaaliyeed. Anigu inaan caayo waa joojiyey, not only cunugan yarkaa hadda nagnaglay. Saleebaan baa kuu soo haray. Horta niyahu Saleebaan maanta la joogo waa dowlad. TikTokan dowladay ka yihiin, dalkana dowladay ka yihiin. Qabiil waxa weeye u barbar dhigi kara Hawiyoo dhan, u barbar dhigi kara Daaroodoo dhan, u barbar dhigi kara Diroo dhan wey. Biriq biriq lama rabo meeshaan. Anigu raaskayga hoosaan ku joogaa meeshaan, niya jireec kuma joogo iyo ooyin xaniyahaygaan saaranahay meeshaan. Hadday marka maamooyinkaa waa hay garyaqaan, dadkii in laygu cabsiiyey mareeba, wallahi bilahi hay garyaqaanay leeyihiin. Walaa ciyaal waxaan arkay ma yareeroo la cabsiinaya, arkay war carruurta waxba yaa laga nixinin. Waxaana waa iska caadi, way dhacdaa. Aniga qof mataqaanaa aan maaragtay maq wax ku dhex jiro macnaha badan lahayn inaan iska daba rafana ma jecli. Waxaan jeclaa qofka inaan laba cad ka dhigo, kadibna aan tuuro. Nin yaroo waxaa jiray shalay aan game wada ciyaarnay. Ninkaa dabcan waa ogeydeen dee xaaladahan un TikToka ka jiro, in kaftan kaftan la isku tuurtuuro maahane, wax ka dheeriyaho hore nagama dhexayn dagaal ah. Intii uu adkaysan waayey, wuxuuna ii keenay nin saaxiibkiisa. Halkii aan isku cafinay, ku kala dhammaanay. Kabacdi dee ragguna qaabay u dhaqmaan, dumarkuna qaabay u dhaqmaan. Gabdhuhu ceeb male, sharafay leeyihiin, Alla ha dhowro. Laakiin raggu daw ay leeyihiin. Rag waxaa jira miidiyaha wada jooga, saaxiibo ah, haddana challenge gareeya. Waa caadi, ragga iyagoo saaxiibaa ayay challenge gareeyaan, wax xumaana maaha. Iyo rag waxaa jira cadow iyagoo isku ah challenge gareeyo, iyo rag iyagoo cadowa aan is arkin. Dabcan markaan ninkaa is aragnay, isfahanay, ninkaas dhexdeena uu galay kaftankii yaraa uu dhibsadana inaan ka daayo uu codsaday, waa wada hadalnay. Rag isbartaan ahayn, rag saaxiibbaa challenge gareeyaan ahayn. Dhaqan xumuu ila yimid ninkii. Waxaa ogeydeen inaa Xuseen Oji la ciyaarayay, qolkiisa inta soo xiray uu soo weeraray, u kaadiyey. Haddana inuu inta baxay Easti oo shala malaaya u diraayay, qolka inta soo xiray uu u tegey. Waxba maana dhihin, qol maga kasoo furan, waxba kama sheegin. Waxaa jirta maalin Xuseen Oji aan isla saarnayn oo hadal maaragtay nin ragah qowlkiisa aan ahayn uu ku hadlay. Waa qiimeeyey, miisaanaan saaray. Waxaan arkay ninkan nin mataqaana qaanad waa ka takhalusa. Aniga wax iigu dhimana ma leh. Gabadha yartaa ha baroorato, 10 habeen ha soo jeedo, victim ha xoqoto. Waxaa kuu soo hartay wax maanta ka dambeeya hadal aan ka hadla maanta kugu dambeyda. Runtaa kuu sheegaya, Queen Jabra, aniga waa ku qiimeeyey, qiimeynaan ku saaray. Wax kugu dhex jira inaysa jirin aan ogaaday. Wax kugu dhex jira innaba ha la ekaatay inaysa jirin aan ogaaday.
Ninka ragga oo lala challenge gareeyo waa nin raga oo wax iska kaa dhihi kara oo inta isqabatiin meesha ilaa hadalaa la wadaagayaa moogta. Isla.